Mahadsantahay, walaashay. Aniga magacayga waxaa waaye Professor Abukar Sheekh Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Yaaqshiid. Waxaan ku dhashay Xamar, xaafadda Manabolio, 1952-dii. Waxaan iskoolka hoose ka dhigtay degmada Shibis, iskoolka Shibis la dhahay, iyo dugsiga dhexe oo aan ka dhigtay dugsiga Xamar iyo dugsiga sare. Dhexe iyo sareba waxaan ku qaatay iskoolka Xamar la dhihi jiray. Waxaan ka baxay 1974-tii. Waxaan tagay shaqada qaran, kadibna waxaan jaamacadda bilaabay 1975-tii. Waxaana jaamacadda ka baxay heerka koowaad 1979-ka, kulliyadda beeraha, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kadib 80-kii waxaan aaday course oo maaragtay master ah, waxaana ku aaday Talyaaniga, jaamacadda Florence ee Italia, 1980-kii ilaa 83-dii. 82-dii markaan fasax ku imid, waxaa laga dhigay kalkaaliye macalin maadada la dhahayo range and forest, oo dhirta iyo maaragtay daaqa. Waxaana ka shaqey jiray markii dambe wakaaladda dhirta iyo daaqa Soomaaliyeed. Marka intaas waaye, 2 sanan ahaay maaragtay kalkaaliye. Kadib waan soo baxay, dalka Sacuudigaan soo aaday, kadib Yurub iyo Sacuudigaan u dhexeeyey. 85-tii ayaan waddanka ka soo tagay.
Nin waxaa tahay aqoon iyo way aragnimo ay ku duugan tahay waddankiina. Markaad nooga waranto berisamaadka siday ahayd, qaabkii dhirta iyo daaqa dowladdii berigaa jirtay ay u dhowri jirtay, u hagaajin jirtay, u wanaajin jirtay, dhirta aan la goyn jirin, waxaasoo idil bal si yaroo kooban inooga sheeg.
Wallaahi, dhirta iyo daaqa iyo cilmiga dhirta, jaamacadda Soomaaliyeed laba qof ayaa ku takhasustay, Allah u naxariistay Professor Warfa iyo aniga oo Professor Abukar. Allah u naxariistay Professor Warfa, mar dhow oo dhintay. Kadib 83-dii laba qof aa loo soo diray inay Talyaaniga ku bartaan, laakiin nasiib uma yeelan inaan la kulmo. Marka dhirta waxay ahayd ahmiyad weyn baa la siinayay. Marka aan ka shaqaynaynay jaamacadda, waxay qabi jirtay herbarium, meesha cawska lagu kaydiyo. Mar walbaba waxaan aadi jirnay gobol, waxaa laga soo qaadi jiray sample, cayinaad, waa la qaybi jiray. Kadib waxaa loo diri jiray sample, waxaa loo diri jiray maaragtay Talyaaniga, qaarna waxaa loo diri jiray Kew Garden oo ku yaalo Ingiriiska iyo Palermo jaamacaddeeda. Marka mar kastaba waxa waaye waxaa imaan jiray khubaro oo Soomaaliya dhirteeda 1950-meeyadii yimid oo ka qoray dhirta Soomaaliya. Marka waxay dhigi jireen sample jaamacadda la dhigi jiray. 1980-kii waxaan ka furnay dhirta iyo daaqa, wakaaladda dhirta iyo daaqa waxay herbarium ka furtay meel u dhow isbitaalka Digfer, herbarium weyn oo maaragtay dhirka. Marka waxaa shirka aqoon-yahano badan oo Ingiriiska, Kew Garden, Florence, Palermo noogu yimid, India. Waxaan aadi jirnay mar walba gobollada, waxaan soo goo jirnay dhir sampleska. Marka waxaan ka abuurnay herbarium weyn oo muddo 2 sano iyo washee waxaa yiilay herbariumka dhirta iyo daaqa 2 milyan oo samples oo noocyo kala gedsan oo dhirta Soomaaliyeed. Marka waxay ahayd aad ayaa loo qiimeynaya dhirta. Waxaa kaloo jaamacadda ay lahayd qayb dhirta daawooyinka laga sameeyo, iyadana laga sameeyey oo ilaa iyo 13,000 nooc aan sample dhignay herbarium ku yaalay Jaamacadda Ummadda. Laakiin nasiib wanaag, nasiib daran dhilahay, wixii oo dhan dagaalkii sokeeye ayaa lagu baabi'iyey. Maanta wuxuu u baahan yahay Soomaaliya, jaamacadda iyo wasaaradda beeraha iyo dhirta iyo daaqaba, in ay dib u bilaabaan maaragtay. Haddana waxaan ka shaqeeyo haynaa sidaan usoo celin lahayn herbariumkii, aan usoo celin lahayn herbariumka laga bilaabo kan jaamacadda, kadibna kan rangiga ama kan dhirta iyo daaqa. Laakiin hal herbarium waa muhiim in jaamacadda ay leedahay, sidii ardadii dhiganayso beeraha ama dhirta loo baro sida loo diyaariyo, si loo kala bixiyo abtiriska dhir walba. Marka taas ayay ahayd.
Runtii waa taariikh aad u qurux badan waxaad nooga sheekeynayso. Waan usoo laaban doonaa wax badan oo weliba jira oo adiga hadda iminka aad qoraysa boog. Doctorow, xilligan hadda markaynu isdul taagno Wadankii wuu burburay, dhirtii way baaba'day, dadkii kuma baraarugsana in dhirtii la wanaajiyo, inaan la xaalufin. Wadankii waa adiga arkaya roob yarida, abaaraha ka jira. Markaynu ka hadlayno dhinacaas abaaraha, ma waxaa keena dhirta oo la nabaad guuriyey, mise waxaa jira cilad kale sida roob la-aantoo kale, mise bay-ada ayaa sida markaas natuur ahaan oo sida Ilaahay uu sameeyey ah?
Sida cilmiga uu sheegayo dhirta iyo daaqa, waxa waaye meel kasta oo geed leh roobkiisu waa badan yahay. Marka waxaa badanaaba Soomaaliya u keeno qorshe la'aan iyo dadkii oo xaalufiyey dhirtii. Aniga haddaan mithaal kaaga soo qaado, meel u dhexaysa Mahadaa iyo Jalalaqsi, mar aan ku marnay baabuur waa ku mari weynay inaan lugayno oon geedihii sambalka soo qaadana dhahan. 4 sano kadib markaan meesha ku noqonnay, hal geed weyn kuma oolin. Waa dadkii xaalufiyey, waa la shitay wixii oo dhan, meesha baabuuraan ku dhex wareeganay. Marka haddii aan gobollada waqooyi ka sheego, Burco agteeda, Ceerigaabo, Buurta Sheekh agteeda, meelo badana waxaa laga sameeyey seerooyin la xiro, 6 bilood kadib meel kale la xiro, 6 bilood kadib waxaad arkaysaa meeshii aan hal geed ku olin kulli waxaa kasoo wada baxaya dhir iyo coos iyo waxay noqonaysaa doog. Marka meel kasta oo dhir lagu abuuro, meeshaas haddii dhirta aan laga goynin roob wuu imanaya. Gacan waa midaas. Midda labaadna gacan kale oo ah qorshe la'aan, dhirtii markuu roobka imaan waayo qorshe loogu sii talagala ma jiro. Marka taasna labadaas qorshe ayaa sabab u ah in mar kasta abaarta ay soo noqonoqoto.
Dabcan dowladaha hadda Soomaaliya soo marana burburkii kadib waa kuwa aada u taag daran runtii, aan ku baraarugsanayn naftarkooda ahmiyadday dhinacaasi leedahay. Sidee marka dadka loo wacyigelin karaa, dowladdiina baraarujin joogto ah loogu sheegi karaa in maaragta diiradda la saaro dhowrista dhirta iyo daaqa iyo qorshe loo sameeyo, bacdamaa abaarahan iyo baahidan iyo jahwareerkan uu soo laabtay? Dabcan anagoo fahmi karna in amniga xataa uu qeyb uu ka yahay, oo meeshii haddaanay amni jirin ay adkaanayso dadkiina marka ay ku noolaadaan.
Horta Soomaaliya waxa waaye dhibaatooyin badanaa iskaga hor yimid, gacmo shisheeye oo rabo in markasta Soomaaliya mucaawano la keeno, iyo gacmo gudaha oo ah barnaamij la'aan iyo qorshe la'aan oo mar walba ka dhacdo maamulkii markaas ku shaqo lahaa dhirta iyo daaqa ama qorshaha wasaaradda qorsheynta oo ayagana qayb ku leh. Marka aniga waxaan qabaa haddii marka ugu horreysa horta Soomaalida laga dhaadhiciyo inay dhirta beeraan oo dhirna ay goonin, dhir markay beeraan aanan la jarin dhirta, waxaa 90% huban in roobkii uu sidii caadigu u imaanayo. Laakiin meesha haddii ay noqoto maaragtay meel aan nidaam lahayn, qof walba wuxuu raba sameeyo, ugu dambeyn waxay noqonaysaa in mar kasta la dhaho abaaraa dhacday, saan waaye. Marka mar kastaba gacan shisheeya loo baahdo. Aniga Soomaaliya waxaan qabaa 500 oo kilomitr waxaan qabnaa oo beero ku wanaagsan. Waxay ahayd in maaragtay Soomaaliya iyada caawinaad dhiibto, in caawinaad loo keeno maaha, laakiin qorshihii iyo si loo fuli lahaa, dadkii fuli lahaa, Ilaahay maaragtay Soomaaliya gacanta oo ha u sahlo, oo barnaamijkaas dowladda mar kastana aan u taagannahay inaan garab waxaan siin karnaan siino.
Waa tahay doctor, san ka warqabno iminka waxaad ku mashquulsan tahay ama aad ku howlan tahay qorista buug ku saabsan dhirta. Bal wax ma nooga sheegi kartaa buugga wuxuu yahay iyo wax uu ka hadlayo iyo ahmiyadda uu mujtamaca u leeyahay?
Aniga hadda waxaan diyaariyey buug yar oo volumeka ugu horreeya muddo aan ka shaqaynayay, ilaa iyo 400 geed oo Soomaaliya oo dhan, wixii aan herbariumkan Florence iyo midkan London iyo midka ku yaalo Palermo dalka Talyaaniga aan dhowr jeer tagtagay oo aan kasoo diyaariyey, iyo dad Soomaaliyeed oo dhirta magaceeda yaqaan aan la kaashaday. Marka waxaan diyaariyey buugga volumeka ugu horreeyey oo waxa waaye Soomaaliya intaas geeda ku yaal ma lagu dhamayn karo kow, laba, saddex, laakiin waxaan rabaa maaragtay inaan u sheego inaan bilaabidda ay tahay koowadii koowaad 400 maanta inaan libraryada dhigi doono oo jaamacadda qofkii rabana waa laga soo xiriiri karaa oo loo diyaari karaa. Meelaha hataa oo jaamacadihii hore Florence iyo Kew Garden inaan dhigo.
Soomaaliya hadda waxaa laga helaa Uppsala, jaamacadda ayaa diyaarisay buug ka hadlaya dhirta Soomaaliya, Flora Soomaaliya lira. Iyadana taas marjac fiican waaye. Wixii Soomaaliya dhir laga qordhanaa ku yaal Flora Soomaaliya 1, 2, 3, 4, afar buug ayaa soo baxday. Marka taas ayaan leeyahay in wax weyn ka tari doonto in laysu fiiriyo magaca Soomaaliya loo yaqaano, qofka isla markiina inuu barto magacii oo cilmiga oo geedkaas loo yaqaano. Marka ilaa 400 geed magacooda iyo maaragtay Soomaaliya wixii loo yaqaano iyo taariikhdii dhirta Soomaaliya, dakaatirtii iyo aqoon-yahanadii Soomaaliya wax ka qoray ayadana aan ku tilmaamay meeshaas oo markii la rabo marjac loo tegi karo. Marka intaas wey waa kaalmo wanaagsan, bilow wanaagsan.
Goordhow waxaad ka hadashay dhirta Soomaaliya ku tiilay oo dagaaladii ka hor ee adinku aad aruuriseen 13,000 oo kuwaasoo nooca daawooyinka laga sameeyo ah. Marka mid ka mid ah dhirtaas daawooyinka laga sameeyo waxba nooga sheegi kartaa, maxayse faa'iido u leedahay oo lagu daaweyn karaa?
Wallaahi dhirta waa badan tahay oo sida aad ka maqashaata dacarta, waxaa jira geedka oo ashganda la yiraahdo ama ginseng hindi la dhaho oo cudurro badan u daawo ah. Soomaaliyana meel kastoo ka baxa, Soomaaliya koonfur, waqooyi, meel kastoo ka baxa geedkaas. Wuxuu u baahan yahay bes in la beero. Marka hadda waxaa waaye duurku iskaga baxa oo iska baabaa, cid ka warhaysa male wuxuu taro. Carmada waxaan dhilahay dacarta Soomaaliya hal waxaa ku jira san oo Soomaaliya magaceeda wato, aloe Soomaalida la dhaho. Waxaa laga helaa Buurta Sheekh agteeda. Halkaas nooc ayaa laga helaa. Waa caleemaha dacarta aan naqaano koonfurta iyo meelahaas ku taal waa cagaar, kaas caleemihiisa waa gaduud xageen. Marka halkaasan noocaas Soomaaliya kaliya laga helaa. Marka mar ayaa jirtay khabiirad ku takhasustay dhirtaas ayaa timid, waxay 1958-yaa lagu arkay. Kadib saddex jeer afar jeer ay yimideen, culammadii waa waayeen. Marka aniga iyo herbariumka joogay iyada iyo dad kaloo macaawin israacnay Sheekh iyo dhinacyadeeda oo dhan waa ka weyne. Nasiib wanaag naagta waxay ahayd naag geesiyad ah. Anigana wallaahi waan ku daysaday. Buurta waxaan ugu soo degnay xarag. Marka geedka markaan kasoo degnay, aan kusoo degnay xarag, markaan 100 mitir soconnay waxaan aragnay meeshaan dhirta aan raadinaynay oo dhanoo buuxda, meesha aan dadka marayn oo jabalka geesihiisa ah ayay waxay ugu tiilay sida caws camal ay ugu tiilay. Marka maalintaas farxad weynay u ahayd profesoradaas oo ku takhasustay inay soo hesho kashifaado Soomaaliya 58-da kadib waa laga waaya la qoray inay hesho. Annagana ay farxad noo tahay annagoo la soconno inaan soo saarnay dhir laga waayey Soomaaliya oo la helay. Marka dhirkaas camal waxay u baahan tahay in meelo kale lagu beero, siayn u baabeen, tillaabooyinkaasoo dhan in la qaado. Marka taas ayaa waxyaabaha ka mid a in nooc walbaba meeshiisii uu lagu yaqiinin laga helo.
Runtii Soomaaliya dabcan waxay ka mid tahay wadamada adduunka ku yaala oo dhirta sida hadda aad sheegayso daawooyin ay leedahay. Soomaaliduna berigii hore waxaa la oran jiray dhulkii beeyada oo fooxa iyo mataqaanaa waxaas laga shito. Marka dhirta noocaasaba haddii wadankii ay jirtay oo la ogaa, maxaa loogu sameyn waayey xarumo lagu kaydiyo? Dabcan waa fahmi karnaa aqoontii berigaasoo aada u xadidnayd, gacanta shisheeye oo baahi loo qaban ay iska ahayd mid meesheeda joogtay, laakiin ma jirto berigaasi marka qorsho saas wax loogu kaydiyo xataa meela
Sidaad warqabto adiga, isticmaarka markaan ku jirnay iyo qolada isticmaarka ma ogola in herbarium annagaa samaynay. Ayaga jaamacadday wax baraayeen, dadkay qoboray wax baraayeen, xaggay u geynayeen, laakiin Soomaaliya in lagu sameeyo herbarium oo xafido, annaga waxaan ku dhahay 2 milyan geed ayaan xafidnay Soomaaliya laga helo oo laga sameeyey oo meeshay ku yaalla, taariikhda la gooyey, Soomaaliya meesha laga helo. Waxaan ku qoraynay maaragtay meel kasta qofkii raba inuu ogaado geedkaas inuu arko meesha uu toos u tegi kari. 2,000, 2 milyan oo geed ayaan haynay. Wixii oo dhan hadda soo bilaaway. Hadda waxaan ka shaqeeyo haynaa in herbarium jaamacadda loo sameeyo. Haddii Ilaah nagu guuleeyo, waxaan jecelnahay inaan bilaawno jaridii, laakiin arrinta kaliya oo naga hortaagan waa security. Securitygii aan jirin. Marka waxaan rajeynaya mar dhow in Ilaahay maaragtay securitygiis uu toosto, ay toosto, Ilaahay u sahlo Soomaalida in mar kastaba oo waddanka meeshii aad doonta aad aadi karto, Marka taasaan rajaynaya markay timaado, waxaa waaye, waxaa haddii Ilaah nafta nagu gaarsiiyo in la bilaabo herbarium. Ayaan hore seminar ayaan u qabtay jaamacadda oo maaragtay aan ugu sheekeynayay sida loo guro, sida loo kaydiyo, waxyaabahaas oo dhan. Marka anagana diyaaraan u nahay. Allah u naxariiste Professor Warfaa wuxuu iga dalbaday inaan semester kasta ama labadii semester mar imaado oon seminaare iyo dadkii aan practical wax u tusino, laakiin Ilaah oofsaday oo wuxuu ahay Jaamacadda Zamzam oo ka ahay rector, isagana wuu tagay. Mustaqbalka guddoomiyaha jaamacadda cusubna waxaan rajaynaynaa inaan la hadalno oon herbariumkaas si loo qabanqaabi lahaa iyo dadka cilmiga si loo bari lahaa, si loo wacyigeli lahaa, barnaamij oo asbuucla ama bil ah mar la sameeyo oo dadka wacyigelintooda dhirta inaan la jarin. Marka intaasoo dhan waxaan qorshe inoogu jirtaa.
Runtii waa fikrad iyo qorshe aad u wanaagsan. Talyaaniga wuxuu ka mid yahay meelaha marka cilmiga beeraha laga hadlayo jaamacadda waddanka ku tiilay badankeedii ay aqoontii macalimiintii iyo mataqaanaa wax isdhaafsigiiba ay ahayd xarun u ahayd. Marka Talyaaniga naftigiisa ma jiraa meel dhirtaasi Soomaaliya, geedahaas daawada ah ama hadda inta la qaaday oo la geeyey Talyaaniga lagu keediyey, si xataa at least ay u noqoto wax cilmi baaris lagu sameeyo?
Soomaaliya geedaheeda wixii loo baahdo dhan sample waxay yaalaan jaamacadda Firenze herbarium ee leedahay, tropical herbarium la dhaho, Kew Garden herbarium uu leeyahay waaga Ingiriiska oo uu la diyaariyey, jaamacadda Palermo ku taala iyadana Talyaaniga leeyahay nooc. Aniga jaamacadda Florence herbariumkana muddo training aan ku samaynayna aan joognay, dabaq dhan Soomaaliya bisle waay oo dhir ah. Marka min 50kii ilaa 58-dii, 50 ilaa 80-meeyadii wixii oo nimankii ka soo guray magacyadooda, profesoradii, dhirtii magaceedii Soomaaliya iyadoo u kala qayqaybsan sida abtiriska oo dhirta loo abtiriyey u kala ka u samaysan ayaa maaragtay ayaa taallo, oo haddii la rabo training waa loo keeni karaa dadka. Waxaa laakiin maqan, guddoomiyaha jaamacaddana waan kala hadli doonaa, kii hore waan kala hadalnay laakiin wax ma u ka qaban. Waxaa maqan wasaaradda tacliinta sare, inay tacliinta sare, wasaaradda tacliinta Talyaaniga u yimaadaan. Waxaa jiri jiray guddi tacliin isku dhaf ah Talyaaniga iyo Soomaaliya oo sanad walbaba dad tababar iyo macallimiin oo aqoon kororsi loo samey jiray, oo sanad walba 10 ilaa 20 qofood waxbarasho loo soo diri jiray, technician herbarium haddii la rabo training loo soo diri jiray. Marka waxaa horta baaba'ay calaaqaadkii waxbarasho isdhaafsiga Talyaaniga iyo wasaaradda tacliinta sare iyo wasaaradda. Sidii dowladda u baaba'day, wixii soo maroo dhan wax isku dayay waa yartahay. Aniga wasiirro badan waa la hadalnay, qaar baa waxayba ku leeyihiin Talyaani ma rabno. Marka waxyaabaha igu yaab badneed oon la kulmay ay ka mid ahayd.
Absolutely, waa dhici kartaa in iyagana ay maaragtay aragti kale oo ay ka qabaan ay jirto. Dabcan wadamo badan oo Soomaaliya saaxiib la ah baa jira, laakiin haddana si kale loo arka saaxiibtinimadooda. Waxaase ka muhiimsan waxaas waxqabadkii baaxadda lahaa oo Talyaanigii uu Soomaaliya u qabtay muddadii ay Soomaaliya dowladnimadeedii ay jirtay, taasoo hadda wax badanna maaragtay looga mahad celiyo ay tahay. Su-aasha aan jeclahay inay tahay, aan rabo inaan ku weydiiyo oo rabo inaan mar dhow barnaamij kusoo gabagabeeyo, Soomaaliya hadda jaamacadaha ka jira oo laleeyahay beeraha lagu dhigtaa, aqoonta heerka ay gaarsiisan tahay, tayadii iyo qalabka ay haystaan anagoo fahmi karno, ma jiraa marka hab aqoonta hadda iyaga ka dhiman ee adinka aad haysataan, dadkiinii ama macalimiintiinii ama ardaydii kasoo baxday kuliyaddii beeraha, ee aad ku saacidi kartaan, haddii ay ahaan lahayd xagga cilmi ka tala bixinta, erey bixinta iyo agabkii oo lagu taageero? Runtii baahi baa ka muuqatay dhinacaas oo weli ma u dhammaystirna agabkoodii.
Waxaa intaas qorshaha ku jiro inaan wada kulanno guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, rectorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sidii loo maaragtay loo dardargelin lahaa wax uqabadka jaamacadda xag laboratory, xag qalab.
Waxoo dhan in maaragtay calaaqaadkii Talyaaniga iyo jaamacadda, wasaaradda tacliinta sare Talyaaniga iyo wasaaradda tacliinta sare Soomaaliyeed iyo jaamacadda Florence ku taal iyo Palermo ku taal, jaamacad iyo jaamacad hataa toos way tegi karaan. Arrimahaas dhan waa guddoomiyaha cusub baan rabnaa inaan kala sheekeysano. Marka laakiin annaga maadaama aan khibrad ka lahayn dadkii hore, guddiyadii hore mararka qaarkood nala tashan jireen, waxaan soo jeedinaynaa, bogaadin u diraynaa wasaaradda tacliinta sare haddii la magacaabo iyo guddoomiyaha jaamacadda inay xil iska saaraan saddex walxaad: inay dowladda Talyaaniga kow guddi aqoon-yahan oo isku dhafan oo labada dowlad ka sameeyo la sameeyo mar walba xaaladda meesha looga baahan yahay, maaragtay aqoon kororsi iyo dad wax in la baro la rabo oo la rabo in Talyaani lagu tababaro ama aqoon isweydaarsi la sameeyo. Macallimiin khabiiriin ah ayaa imaan jiray jaamacadda oo duruuska bixi jiray. Marka waxaan qabnaa, maaragtay, waxay u baahan tahay wada shaqeyn wasaaradda iyo wasaaradda horta kow la soo celiyo. Inkastoo baryahan Talyaaniga aan u jeedo dowladda Talyaaniga inay Soomaaliya ay dhowr jeer timid oo ay diyaar u tahay inay wax la qabato. Marka waxay u baahan tahay bas xoog in la saaro sidii arrimaha waxbarashada xoog loo saari lahay oo laboratoriyaasha kiimika, beeraha, medicina, dhirta oo daawada laga soo saara laboratoriyaashii lagu samayn lahaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in maaragtay iskaashi jaamacadda iyo wasaaradda waxbarashada Talyaaniga iyo arrimaha dibadda labadaasba in maaragtay ay iska kaashadaan oo dib loo soo nooleeyo. Kadib waa la gaari karaa insha Allah. Waxay ku xiran tahay 2 sano haddii si fiican loo shaqeeyo, dhirtii sidii hore la gaarsiiyo. Hataa aniga maadaama aan naqaano herbariumkan ku yaal Florence, dad aan ka naqaano dhir qaarkood, hataa waan ka heli karnaa saambalo oo ayaga ziyaada ay haystaan inaan kasoo ceshano oo Soomaaliya lagu bilaabo. Taasna waxay ku xiran tahay markii la sameeyo guddiyadaas oo ka shaqaynayo xiriirka labada, marka jaamacadda iyo jaamacadda caraadka laisku furo. Marka wada shaqayntii iyo wixii oo dhan annaga waa joogno, waa ka shaqay karnaa insha Allah.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Buugga iminka aad qoreysaan luqadda ku qoran yahay ma Soomaaliba mise waa afqalaad?
Maya, aniga waxaan ugu talagalnay Soomaalida in maadaama dadka inta badan Soomaaliya kusoo barteen ilaa dugsigii sare qaar u badan yihiin. Marka aniga waxaan ku dadaalay inaan af Soomaali ku qoro. Latinkana kulle magaca mala bedeli latinka, laakiin meesha waxaa ku qoran barashada herbarium iyo liiska magacyada dhirka af Soomaali iyo magaca cilmiga. Marka volume 1, marka maxaan dhihi lahay, sawirna waa kusoo diri karaa copy si aad maaragta u aragto.
Runtii waa buug qiimo leh, aan filayo in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidi doonaan marka la eego xilligan adag oo
wadankii ka dhexgalo walaashii, waxaan iloobay Soomaaliya waxaa jira dhir ayaga kaliya laga helo. Marka buuggan waxaa ku yaal ilaa 20, 15, 20 dhir oo Soomaaliya bes laga helo, magacii wadataa, sida aloe dacar somalensis, sida maaragtay sarmaanka geedka aldhahay Acacia benaderensis, Acacia somalensis. Waxaa laga helaa Soomaaliya. Markay aragta magaca Soomaaliya la siiyo, dhir intaasoo boqolaa jirta, laakiin haddana liiskan 400 ilaa iyo 20 xubnood ah ku jirto oo Soomaaliya khaas u ah. Marka taas naftigeeda waxay u baahan tahay in maaragtay si aynu u go'in u baabi'in noocyadaas in la xafido, iyadana waa loo baahan yahay.
Laakiin dhirtaasi hadda qaarkood maadaama la xaalufiyaba, raje ma laga qabaa in mar kale dib loo beero oo inta lasoo helo mataqaanaa simbal ka mid ah in wadankii lagu beero?
Waxa waaye dhirta horta badanaa ma baaba'ayso, laakiin waa yaraanaysaa. Marka waa la heli karaa dhir aan badanaana waa dhir dabiica ku baxo oo wax la abuuro maaha. Marka maadaama meeshaan laga meel kale laga helaya, marka badanaaba waxa waaye waa bes inaan la baabi'inin oo xaalufinta la joojiyo. Haddii taas la joojiyo, iyadaaba si meeshaan ay ku bilaysaa, intay kasii dhalanay, intay dhalanay, ayagaa si oo dabiica u baxayba. Waxaa daran markii wax yar yihiin oo la gooyey, sida ayaantii aan ka sheegayo Buurta Sheekh laga weynayay dacarta noocaas kaliya. Kuwa saas u yar waa jiraan, laakiin inta badan waxay u badan yihiin wax oo Soomaaliya o dhan ku faafsan oon aan dhammaanayn.
Hooyo loo hagar baxaaba.